Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka iyo halka ay kala marayaan musharaxiinta labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, xilli 3 toddobaad ay ka harsan tahay maalinta codbixinta.
Aad baa hadda laysugu soo dhowaaday oo murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ah Kamala Harris iyo murashaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump waxaad moodaa hadda inay aad iyo aad nambaradooda isugu soo dhow yihiin. Nambaradii ugu dambeeya hadda la qaaday qaar waxay hadda soo saareen in labadooduba ay haystaan 48%.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaamay tallaabo guddoomiyaha golaha aqalka sare uu kaga xayuubiyey xubinimada golaha, taasoo si weyn dood ay ugu kala qaybsamayn ka dhex dhalisay mudanayaasha aqalka sare.
Afar kal fadhi, 2 sano iyo 6 bilood halkaa ismuu soo taagin. Kursigu waa bannaan yahay.
In annagoo maqan dhammaanteen dikreetana lagu bedelo ayay dhalaysaa taasi. Marka sharciyanna ma aha.
Kuraastoo dhana Cabdi Xaashi bedelana ma ahan. Cabdi Xaashi suu Qoorqoor mas-uul nooga ahaayo warqadda ku soo saaray unbaa maaragtay senator noqotay.
Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. Dowladda Maraykanka ayaa Axaddii shalay ku dhawaaqday inay gantaallo casri ah oo nooca difaaca cirka iyo ciidamo Maraykan ah u dirayso Israa'il si ay u xoojiso nidaamka difaaca cirka ee Israa'il, maalmo kadib markii ay Iiraan madaafiic ku garaacday Israa'il. Madaxweyne Joe Biden ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid lagu difaacayo Israa'il, waxaana tani ay ku soo beegantay iyadoo la filayo in Israa'il ay jawaab ka bixiso duqeyntii cuslayd ee ay 1-dii bishan Oktoobar kala kulantay Iiraan oo ku garaacday in ka badan 180 gantaalada guuxooda ka dheereeya ah. Afhayeen u hadlay aqalka Pentagonka oo looga arrimiyo waaxda difaaca Maraykanka, Major General Patrick Ryder, ayaa ku tilmaamay daabulista hubkan in ay qayb ka tahay taageero ballaaran oo uu Maraykanka bilihii lasoo dhaafay siinayay Israa'il, si buu yiri looga difaaco Iiraan iyo kooxaha taageera danaha Maraykanka ee gobolka. Dhanka kale, ciidamada Israa'il ayaa sii xoojiyey weerarka ay ka wadaan maalmahan waqooyiga Gaza, iyadoo oo taangiyadooda ay gunta usii galayaan magaalada, gaar ahaan degmada Sheekh Ridwaan, halkaasoo qoysas badan ay ka carareen guryahooda. Aroornimadii hore ee Isniinta maanta ah, duqeyn cirka ah oo ay ciidanka Israa'il ku beegsadeen teendhooyin ay jiifeen dad barakacayaal ah oo ku yaala gudaha isbitaalka Al Aqsa ee bartamaha Gaza ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan saddex qof, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in bartamaha Gaza, gaar ahaan Deyr al Balax, ay ku nool yihiin ugu yaraan 1 milyan oo Falastiiniyiin u badan oo barakacyaal ah. Warbixin cusub oo Axaddii shalay ka soo baxday Bangiga Adduunka ayaa muujisay in 26-ka wadan ee ugu saboolsan caalamka oo ay ku nool yihiin 40% dadka ugu faqrisan dadyowga caalamka, laguna leeyahay deyn ka badan intii hore tan iyo 2006-dii. Warbixinta ayaa intaasi raacisay in wadamadaasi ay sii kordhayso unuglaanta masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa kale ee qaracanka leh. Warbixinta ayaa lagu ogaaday in dhaqaalaha dalalkaasi uu celcelis ahaan hadda ka liito sidii ay ahaayeen ka hor inta uusan dunida ka dilaacin masiibadii cudurka COVID-19, xilli dunida inteeda kale ay si weyn uga soo kabsadeen COVID oo ay dib u bilaabeen qaabka koritaanka dhaqaalaha. Warbixinta oo ka hadlaysa mushkiladda haysata dalalkaasi ayaa sheegtay in saddex meelood laba meel 26-ka wadan ee ugu saboolsan dunida ay ka jiraan iska hor imaadyo hubaysan ama ay ku adag tahay ilaalinta nidaamka sababo la xiriira habacsanaanta hay-adaha iyo bulshada, taas oo xanibaysa maalgashiga shisheeye iyo in la dhoofiyo badeecooyinka laga soo saaro dalalkaasi. Inta badan dalalka daraasadan laga sameeyey ayaa u badan dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, laga soo bilaabay Itoobiya, Jaad ilaa iyo Congo.
Waxaase liiska sidoo kale ku jira dalal ay ka mid yihiin Afghanistan iyo Yemen. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. 3 toddobaad ayaa ka haray doorashada madaxtinimada ee Mareykanka ee sanadkan 2024-ka. Doorashadan oo ay ku tartami doonaan labada musharax ee kale ah madaxweyne ku-xigeenka xilligan ee Mareykanka Kamala Harris oo dimuqraadi ah iyo madaxweynihii hore Donald Trump oo jamhuuri ah. Haddaba xaggee la kala marayaa ilaa iyo hadda? Nuur Xasan Nuur ayaa wararkii ugu dambeeyey ee ololaha doorashadan ka wareystay Faysal Darre oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Mareykanka kuna sugan gobolka Minnesota.
Sidaan ognahay, wax adugu 3 toddobaad keliya ayaa ka dhiman ololaha doorashooyinka dalkan Maraykanka. Runtiina aad baa hadda laisugu soo dhowaaday oo murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ah Kamala Harris iyo murashaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump waxaad moodaa hadda inay aad iyo aad nambaradooda isugu soo dhow yihiin. Nambaradii ugu dambeeya hadda la qaaday, qaar waxay hadda soo saareen in labadooduba ay haystaan 48%, halka mid dhowr kale oo ayaguna xogaha la ururiyey maanta ilaa shalay ay sheegayaan in Kamala Harris ay 2 point horeyso, qaar ay qorayaan inay kala haystaan 48 iyo 50, qaarna ay qorayaan 49 iyo 51. Marka waxaad moodaa in aad hadda guud ahaan marka xagga laga fiiriyo doorashooyinka waddanka oo dhan, in guud ahaan waxaad moodaa aad laysugu soo dhowaaday hadda.
Waaya, ra'yi ururinta lagu qiyaaso sida la isugu dhow yahay ama dadka halka ay jiraan, ma lagu cabiri karaa maalinta doorashada? Ma ka tarjumi kartaa maalintaas?
Marka aan dib ugu noqonno taariikhdii dalkan Maraykanka, in badanaa ra'yi ururinta iyo xog ururinta in laga ururiyo dadka in laga qaado ra'yigooda iyo aragtidoodu way soo dhowaataa, laakiin sawir saxa ma bixiso. Waayo, waxaan tusaale usoo qaadan karnaa xilligii Hillary Clinton iyo Donald Trump ay ordayeen, meelo badan oo ay xog ururintu tilmaameen inay Hillary Clinton ku horeyso, xilligii doorashada waxaa ku guulaystay Donald Trump. Marka ma inay soo dhoweeyaan oo xog ururinta laga qaato fikir, mise inay yihiin qiyaas rasmiya oo maalinta doorashada lagu qiyaasi karo? Laguma qiyaasi karo maalinta doorashada, laakiin waa soo dhoweyn weeye iyo dadaal la muujinayo.
Waaya, kambeynka maalmihii lasoo dhaafay labada murashax Kamala Harris iyo Donald Trump aad iyo aad ayay isugu weerareen. Donald Trump waxa uu xoogga saaray muhaajiriinta, isaga oo ballanqaadyo badan sameeyey, halka Kamala Harris ay ku eedeyneysay madaxweynihii hore, murashaxa xisbiga Jamhuuriga, in uu warar maaragtay marin habaabin ah uu ka sameeyey duufaanadii dhowaan ka dhacay dhowr gobol oo uu ugu weyn yahay gobolka Florida. Marka arrimahaasi sidee ay uga hadleen warbaahinta Maraykanka?
Runtii warbaahinta Maraykanku maalmahan waxay aad u hadalhayeen weerarada isdaba joogga ee ay labada olole ka imanaya, ama ololaha Jamhuuriga iyo ololaha xisbiga Dimuqraadiga. Way jirtaa in madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga uu eedeyno badan usoo jeediyeen, khaasatan uu ku tilmaamay in gobollada ay dhibaatooyinka aadka u badani ay haatan ay ku dhaceen, oo qaarkood ay yihiin gobollo inta badan ay maamulaan murashaxiin gobernatorayaal xisbiga Jamhuuriga ka mida, in aan si saxa loogu hagar bixin. Sidoo kale waxa uu xusay in dhibaatooyinka ay dadka soo galootiga, khaasatan kuwa dembiyada galay, ay ku hayaan dalkan Maraykanka, in ayadana uu maalmaha u horeeya ee la doorto wax ka qaban doono. Marka waxaad moodaa weeraradu inay sii xoogaysanayaan, waana caado mar walba ololaha doorashadu markuu soo dhowaado in qoloba qolada kale eedeyno xaddhaaf ay usoo jeediyaan. Laakiin waxaa laysku hayaa: maxaad dalkan Maraykanka u qabanaysaan? Maxaad ka bedelaysaan dagaalada adduunka ka socda? Maxaad ka bedelaysaan dhaqaalaha waddankan? Maxaad ka bedelaysaan nolosha dadka Maraykanka? Marka dadku waxay hadda moodaa inaanay weeraradanba dheg u jalaqsiinaynin ee ay xoogga saarayaan labadan murashax keebaa danteenu ku jirtaa.
Faysal, doorashada 3 toddobaad ayaa ka hartay. Muslimiinta Maraykanka ayaad moodaa in aad looga hadlayo maalmahan markay timaado codbixinta soo socota. Maxay tahay sababta diiradda loo saaraya sanadkan muslimiinta?
Waa markii u horreysay ee intaan dalka Maraykanka anigu joogay dhowr iyo 20 sano aan arko muslimiinta oo iyagu codkooda aad moodo inay si aada ugu xisaabtamayaan. In runtiina waxaa keenay arrimahan dagaalkan bariga dhexe ee khaasatan Falastiin ka socda ayaa muslimiin badan waxaad moodaa aad ay uga caroodeen arrintaas, oo ay weliba ku eedaynayaan madaxweynaha haatan talada haya Biden inuusan wax badan ka qaban. Marka taasi waxay keentay in muslimiintu ay inta badan xoogga saaraan gobollada loo yaqaano battle groundska, oo gobollada ololaha aadka u xoogga weyn uu ka dhaco. Gobolladaasa waxaa lagu qiyaasay waa 7 gobol ilaa 11 gobol. Waxaad moodaa muslimiintu inay 7 gobol ay xoogga hadda saarayaan, oo ay ugu horeyso gobolka Michigan, Wisconsin iyo Pennsylvania. Gobollada waxaa loo yaqaanaa blue wall, waa derbiga buluuga ah. Derbiga buluuga ah haddii dimuqraadiga laga qaado, badanaa madaxweynenimada ma helaan. Waxaa kaloo soo raaca iyaguna gobollo kale oo jamhuurigu ay aada ugu dagaalamaan, oo ah gobollada Georgia, Arizona iyo Nevada, oo saddexdaa gobol ayaguna xaggaa xigay, iyo North Carolina. Marka toddobadaa gobol fiiriso, waxaad moodaa muslimku inay isku dayayaan sidii ay u hubin lahaayeen in codkooda loo dareemo, oo iyagoo aan labada murashax midna aan taageersanayn. Oo marka taa inaan caddaynaa fiican, waxa weeye waxay ka soo horjeedaan labada murashaxba, way ka soo horjeedaan muslimiinta inta badan. Kamala Harrisna way ka soo horjeedaan, in Donald Trumpna way ka soo horjeedaan.
Waay, ugu dambeyntii gobolka Pennsylvania ayay dadka ka faallooda arrimaha Maraykanka sheegaan inuu yahay gobolka kala saari doona cidda noqon doonta madaxweynaha. Muxuu muhiim u yahay gobolkaas?
Gobolkaasi waa gobol tiro aad u yar lagu kala helo, 19 codna way leeyihin. Waxaa lagu kala badiyana dee waxaad u baahan tahay 270 cod baad u baahan tahay. Marka haddii xisbiga dimuqraadiga 19-ka ay lumiyaan oo xagga kale uu aado, madaxweynenimadii way adagtahay inay helaan. Haddii jamhuurigu ay qaataanna, madaxweynenimadu way u sahlanaanaysaa inay helaan. Maanta xog ururintii lasoo saaray maanta, weliba ta ugu kalsoonida badna, ilaa shan lix baa ilaa shalay lasoo saaray, laakiin ta ugu kalsoonida badan oo maanta dadkoo dhan ay saxaafaddu hadal haysay waa mid tilmaamaya inay labada murashaxba haystaan 48%. Taa macnaheedu waxay tahay in waxaa dhici karta inay dimuqraadigu qaataan, waxaa dhici karta inay jamhuurigu qaataan. Hadday jamhuurigu qaataan, sababta aad loo saadaalinayo, dimuqraadigu kama hor istaagi karaan madaxweynenimada xisbiga jamhuuriga inay qaataan, waayo xisbiga jamhuuriga wuxuu leeyahay 19 dheeraada oo aanu ku xisaabtamayn oo cod. Halkaasina waxaa u suurta gelaysa inay madaxweynenimadii saa ku qaataan.
Kaasi wuxuu ahaa Faysal Darri oo u warramayey Nuur Xasan Nuur. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa gaashaanka u daruuray tallaabo uu guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi kaga xayuubiyey xubinimadiisa golaha, isagoo u cuskaday inuu jebiyey shuruudaha uuga sii mid ahaan lahaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib sida uu sheegay guddoomiyaha markii Saalax uu jebiyey ama uu soo xaadiri waayey ilaa iyo afar kal fadhi. Saalax ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inay wax lala yaabo tahay tallaabada guddoomiyaha oo ay sharciga baalmarsan tahay. Mooshinka xilka looga qaadayo senatarka ayaa dood weyn oo ay ku kala qaybsameen ka dhex dhaliyey xubnaha aqalka sare, iyadoo qaarkood ay si weyn uga soo horjeesteen. Bayaanka uu isku difaacay Senator Saalax Axmed Jaamac ayaa yimi markii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu golaha horgeeyey qoraal kaasoo uu ku sheegay inuu kaga xayuubiyey xubinimadiisa golaha sare, kuna soo magacaabay xubintii bedeli lahayd oo ah Ibraahim Sulaymaan Iidle oo markii hore isaga kursiga kula tartamay. Guddoomiyaha Cabdi Xaashiya ayaa sheegay inuu tallaabadaasi u cuskaday kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax uu jebiyey shuruudihii uu uga sii mid ahaan lahaa golaha aqalka sare, isagoo soo xaadiri waayey ilaa afar kal fadhi oo golaha uu yeeshay, sida lagu sheegay qoraalkiisa oo golaha uu ka hor akhriyey xogayaha aqalka sare Cabdinaasir Ibraahim Guuleed.
Sida ku cad qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba Xildhibaan Saalax Maxamed Jaamac ma uusan soo xaadirin afar kala fadhi oo xiriir ah. Sidaas daraaddeed waxa uu lumiyey xubinnimadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobka 59aad farqadda labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Sidaas daraaddeed Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan ayaa noqonaya xubinta cusub ee matalaysa kursigaas. Xubinta cusub waxay hor imaanaysaa fadhi guud oo golaha ah si loo mariyo dhaarta dastuuriga ah loona diiwaan geliyo. Go'aankan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo ah mas'uulka ugu sarreeya ee matala gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waana uu saxiixay guddoomiyaha.
Tallaabadaasi ayaa dood weyn ka dhex dhalisay xubnaha Aqalka Sare, iyadoo qaarkood ay ka hor yimaadeen hannaanka loo marayo xilka qaadista Senator Saalax iyo magacaabista xubinta beddelaysa oo uu sameeyey guddoomiyaha, iyadoo qaar kalena ay taageereen. Mudanayaasha ka soo horjeestay waxaa ka mid ah Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Cusmaan Abuukar Dubbe.
Hadduu qofku xilka waayo, siduu kursiga ku soo qaadan karaa? Wuxuu ku soo qaadan karaa inuu doorashadii qofka xilka waayey uu ku soo qaatay kursiga inuu qofka kalena ku soo qaato. Hal qof oo dikreeto lagu dhaari karaa kuma jiro golayaasha, maxaa yeele qof dikreeto ku timida kuma jirto. Marka adigoo iga raalliya, guddoomiye, adigaa noo weyn, sharcigana haya. Hadduu sharcigu qalloocdana, meeshuu ka qalloocdo midka dambena waa qalloocanayaa. Marka waxay dhalaysaa in annagoo maqan dhammaanteen dikreetona lagu bedelo ayay dhalaysaa taasi. Marka sharciyanna ma aha, mana soconayso. Ee waxaad samaysaa doorashadii ku celi, dadkii soo doorta Saalax ugeeya ha soo doortee.
Goluhu xeerhoosaadkiisa waxaa ku qoran xubinta senatarkaahi siduu ku waayayo xilka. Hawshan saaka timi wax shaksiya maaha, laakiin waxa weeye 54-ka senatar ee gobo jooga aqalka mustaqbalkooda iyo saameyntooda. Haddii senatar walba uu Cabdixaashi intuu bedeli karo mid kale soo magacaabi karo sidii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay noqonaysaa taariikh qaranjab ah. Xeerhoosaadka waxaa inoogu qoran sida loo waayayo xubinnimada. Senatar Saalax wuxuu la mid yahay senataro maqan oo aqalka ka maqan sidii loo bilaabay. Aniga waxay la tahay, guddoomiye, inaynu ku noqonno xeer hoosaadkeenna. 46 bayna soo doortay, waynu leenahay cidina soo dooratay. Ha lagu celiyo doorashada nidaamkeedii.
Senator Zamzam Daahir ayaa iyadana taageertay tallaabadaasi guddoomiye Cabdi Xaashi uu xubinimada kaga qaaday Saalax Axmed Jaamac kuna soo magacaabayo xubinta cusub, sida ay ka hor sheegtay golaha.
Guddoomiye Cabdi Xaashi asagaa mas'uul ka ah xubnaha ka imaaday Somaliland. Sida annaga hadeertaan, for example, reer Galmudug, annaga madaxweyne Qorqora kursigii bannaanaada soo buuxinayo, Cabdi Xaashi ma buuxin karo. Warkayaan la gadinin, kuraastoo dhana Cabdi Xaashi bedelana ma ahan. Cabdi Xaashi suu Qoorqoor mas'uul nooga ahaayo, ciddii oo Qoorqoor warqadda ku soo saaray unbaa maaragtay senator noqotay. Haddana sidii oo kale booskii oo Somaliland u jooga Cabdi Xaashi. Marka Cabdi Xaashi waxaa laga rabaa inuusan inta dhex keenine ee xafiiskiisa intuu geysto uu dadkiisa la shiro, uu soo dhammeeyo, senatarka uuna soo ag fadhiisto oo soo dhaariyo. Ma u baahna aqalka inuu codgeliyo ama la diido ama la yeelo, loogama baahnaba, aqalka shaqana kuma lahan. Arrinta ah guddiga joogtada la geynaa, aqalka sare u codayna, wax ka jira ma lahan, sharcina ma ahan. Dastuurka caddaynaayo xubintaas bannaanaadsay ku bannaysay, kan bedelaayana suu ku imaanayo dastuurkaa caddaynaayo. Habraaca bisaal hadda la isku haystaa. Habraacana waxaa waaye guddoomiye Cabdi Xaashi asagaa mas'uulka ee kursigaas. Kursi reer Somaliland waaye, ku reer Galmuduga ma ahan, mid reer Puntlandna ma ahan, mid reer South Westiyana ma ahan. Sidii kursigii walaalkay Xareed, naxariistii janna Allaha siiye, uu warqadda inta loogu qoray Galmudug loogu yiri soo bedela, bay asagana hoos taallaa inuu bedelo laga rabaa. Mas'uuliyadda asaa iska leh. Guddoomiye, mas'uuliyaddaada qaado, kursiga soo bedel, xubintaana soo ag fadhiisato.
Cabdi Xaashi ayaa isagana difaacay go'aankiisa ku aadan arrinkan, isagoo soo qaatay qodobo dastuurka ku jira siduu sheegay.
Xeer hoosaadku dastuurka ayaa ka weyn. Xubinta aan leenahay way ka baxday waa afar kal fadhi, 2 sano iyo 6 bilood halkaa ismuu soo taagin. Kursigu waa bannaan yahay. Arrinta buuxinta waxa weeye xubnuhu isku mid ma aha kuwa dowlad goboleedka.
Ma ku hayaa xanuunka borosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar Inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.